Uga korayay marka kor baan u bixiyey. Marka waxaa dhanka waxaa jiraan filaya waa park. Okay, meel bay iga soo saartay daayaraddu. Haddana kor baan u koray markana xagga inuu park jira baan filayaa. Park saar baa loo ordayaa. Ya, waxaa la iska dhigaa orodiyaan weligiiba ordi jiray maratoonka. Asay naqasku yar saareeday, waxaa la moodaa nin weligiiba ordi jiray maraton. Ya, weliba haddaad arkaysaan u ordaya, cajiibatul cajiiba. Ceebay tacaal, waxaa u daran iyadoo xidhan. Waar meeshii war bayba keentay, waxba qabuuro. Ceeb baa ka soo baxday meesha. Yaa nagu doqonooday markasaba meeshii waa qabuuro, laakiin kor baan u noqon intaan si fiican ayaan u garanaya. Xaggaaba halkii aan ka soo dhaadhacay ayaan gartay inaan maray dhowr jeer markii aan dalbanayay aqalka. Hadda waxaan imid xaafadeydii, ma xaafad kale ayaan imid. Iska hadda Ongaleer baatan waa kan magaasaankii Bala'iil ee Ongaleer ku yaalay. Xaafaddii ugu horreysay aan ka degay weyaan markaan magaaladan han imiday Liège, xaafaddii ugu horreysay aan ka degay weeyaan. Masha Allah. Marka waddadan baan sii qaaday, kor baan usii noqon sida.
Non, non, j'en ai beaucoup, je vois que Ketty l'a pris.
Okay. Intaa aan lugeynayo aqal kira ah weli hadda ma hayo. Intaa aan lugeynayo aqal kira ah lama hayo. Marka videogan waxaa weeyaan qaabka loo raadiyo kirada aqalada la kireysanayo ayaan rabaa inaan inila wadaago oo aan idin tuso. Sida hadda aan u socdo baa loo socdaa. Aqalada ayaa la tagaa, dariiqa calaamad baa kusoo dhejiya, ayaa lagu soo dhejiyaa oo ah à louer, waa kiro. Iminka kaa oo kale waxaa ku qoran vendre.
Waaba la iibsadayba, vendu baaba ku qoran, waa la iibsadayba. Sidaa oo kale weliba calaamad buu leeyahay lagu garto warqadda inuu aqalka la kareynayo. Ya, waa dhibta laga soo maro ama dhibta laga maro kirada weeyaan marka aqal la raadinayo. Ila waddanka markaad sidaa u imatid iyo isdhiibtid, intii dacwadihii oo waxay oo dhan ay soo dhammaadaan, sharciga lagu siiyo, waxaa lagu leeyahay dhowr aqal raadso, aqal soo kirayso. Kow, afkii ma garanaysid. Laba, dhaqankii ma garanaysid. Wax badan, wax badan iyo sharcigii, wax badan adigoona ogeyn waana waxba ka garanayn ayaa lagu leeyahay orod, orod soo raadsa baa lagu leeyahay aqalkaaga, aqal soo doodoono. Markaad aqal soo heshid eed adarees soo samaysatid ayaa laguu furay wixii marka wax in laguu furay, yacni gargaarkii ama caydhiisi dadkan u yaqaanin. Waqtiga markaad soo samaysatid adrees iyo meel aad degan tahay, qof meel degan markaad noqotid, ayaad faylkaaga ama doosiyagaaga ama malafkaaga la xaraynayaa. Marka wixii ka dambeeya ayaa laguu soo furayaa, hadday tahay kiradii guriga iyo hadday tahay noloshaadii kaleba. Marka intaa oo dhan waxaa lagaga baahan yahay inaad aqal soo heshid. Aqal haddaad soo heli weydo, adrees ma yeelanaysid. Marka saa darteed dhibta hadda aan marayo waa arkaysiin, aan magaalada dhex lugeynayo, doondoonayo guri waa la kiraynaya ay ku taalo doondoonayo. Marka maalin kasti sidaa baad samayni. Markaad saad samaysid, lambarkii ku yaallay baad soo qorani. Markaad soo qoratid, dadkii baad la hadli, dad baad raadini, waxaad dhihi ila hadla, aqalka halkaa halkaa baan ka soo helay, lacagtu waa intaa weeyaan, ila hadla. Dee waa lagula hadli oo waxaa dhici karta inay ku aqbalaan, waxaa dhici karta inay ku diidaan. Sideedaba marka la yidhaahdo qofkaasi wuxuu ku jiraa kaam ayuu ku jiraa. Marka la yidhahdo sideedaba qofkan sharciga dhowaan buu qaatay oo kaam buu ku jiraa, 80% way diidaan. 80% way diidaan oo kama kireeyaan ilaa dee adigoo hela qof miduu Ilaahay kaaga nixiyayo sidaa ku howlgala. Marka ma sahlano, ma sahlano. Ya ragga waddankii joogayba.